Waxaa jiro maalmo taariikhda ku reeba raad aan si sahlan loo iloobin, maalmo aan lagu xasuusan oo keliya dabaaldeg, balse lagu cabbiro midnimo, kalsooni iyo awood. 1da Agoosto waa mid ka mid ah maalmahaas. Sannadkan, Garowe waxay martigelisay munaasabad si weyn uga duwan dhammaan munaasabadihii hore. Waddooyinka caasimadda waxaa qariyey calanka Puntland. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay hareeraha waddooyinka, iyagoo saacado fara badan sugayey in ay indhahooda ku arkaan bandhigga ugu weyn ee sannadka Puntland. Ciidamo kala duwan oo tababarro adag soo maray ayaa safaf dhaadheer oo isku dheelitiran ku marayey waddooyinka magaalada. Waxaa muuqday gaadiid gaashaaman, tikniko ay saaran yihiin qoryaha culus iyo cutubyo si nidaamsan u socday, kuwaas oo soo jiitay indhaha shacabka iyo dadka ka daawanayay gudaha iyo dibaddaba. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah, maxaa 1da Agoosto ugu dhigay maalin si gaar ah ugu duwan maalmaha kale ee Puntland? Maxaa ka dambeeyey isu soo bixii shacabka ee sida weyn loo hadalhayay shalay iyo maantaba? Maxay ahaayeen fariimaha ay dowlad goboleedka Puntland doonaysay inay gaarsiiso shacabka iyo duniduba iyadoo adeegsanaysa bandhiggan ciidan ee sida weyn loo qorsheeyey? Magaalooyinkee ayaa laga xusay munaasabaddan 1da Agoosto? Imise qof ayaa maanta ku nool Puntland? Sidaase amnigeedu isu beddelay sannadihii u dambeeyey? Iyo ugu dambayn, bandhiggan weyn muxuu ka sheegayaa mustaqbalka Puntland? Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kale waxaad jawaabahooda ku arki doontaa muuqaalkeenna maanta. Haddii ay tahay markaagii kugu horraysay aad soo booqato janaalka, fadlan nagu soo biro, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay, mahadsanid. Like saar muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada si muuqaalkeena uu noqdo mid qurux badan oo meel fog gaara. Mahadsanid. Aan gudagalna muuqaalkeenna maanta. Garowe oo isbeddeshay. Subaxnimadii Sabtida ee 1da Agoosto, Garowe ma aysan ahayn magaalada caadiga ah ay dadku maalin kasta arkaan. Laga bilaabo saacadihii hore ee aroortii, waddooyinka muhiimka ah ee Garowe waxaa buuxiyey dad isugu jiray waayeel, dhallinyaro, haween iyo carruur, kuwaas oo u yimid in ay goobjoog ka noqdaan munaasabaddan ballaaran. Calanka Puntland ayaa ka babanayay hareeraha waddooyinka iyo dhismayaasha dowladda, halka ciidamo kala duwan ay isu diyaarinayeen bandhig si taxaddar leh loo soo agaasimay. Jawiga magaalada wuxuu ahaa mid ay ka muuqatay farxad, xiise iyo sugitaan dheer. Meel kasta waxaa laga dareemayey in maalintii aysan ahayn oo keliya fasax ama xus caadi ah, balse ay tahay munaasabad ay shacabka badankoodu u arkaan maalin ay ku muujiyaan taageeradooda iyo wadajirkooda. Wax yar kadib waxaa bilowday qaybtii ugu weyneed ee ay dadku sugayeen, bandhigga ciidamada Puntland. Maalintii fagaaraha Garowe isku beddeshay awoodda Puntland. Bandhiggii ciidamada iyo awooddii la soo bandhigay. Markay saacaddu gaartay wakhtigii loogu talagalay, waxaa si rasmi ah u bilowday bandhiggii ugu weynaa ee maalinta. Durba waxaa hawada isu shareeray shacab mashxarad iyo calamo lulaya, iyadoo kumanaan qof oo taagnaa hareeraha waddooyinka ay indhahooda ku jeediyeen ciidamada ku soo wajahan goobta ay taagan yihiin. Bandhiggaasi ma ahayn socod ciidan oo keliya, wuxuu ahaa muuqaal muujinayay nidaam tababar oo isku dheelitiran. Cutub kasta wuxuu u socday si isku mid ah, tallaabooyinkuna waxay ahaayeen kuwo isu jaanqaadayay, taas oo ka turjumaysay tababarka sare ay soo mareen ciidamadan. Ciidamadii ugu horreeyey ee soo muuqday waxay ahaayeen cutubyo ka tirsan booliska Puntland. Waxay ku socdeen safaf toosan, iyagoo xidhan dareeskooda rasmiga ah, waxaana si cad uga muuqatay kala dambeyn iyo anshax ciidan. Intii ay marayeen fagaaraha, shacabka ayaa sacab iyo mashxarad ku soo dhoweeyey ciidanka. Wax yar kadib waxaa soo daba socday cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada ammaanka, kuwaas oo watay qalab casri ah iyo hub ka duwan kuwa ay isticmaalaan ama laga isticmaalo maamulo kale oo Soomaaliya ah. Mid ka mid ah cutubyadii soo jiitay dareenka dadkii daawanayay wuxuu ahaa birmadka booliska Puntland. Ciidankan oo ku labisnaa dhar madow iyo qalab ilaalin ayaa watay hub casri ah, waxaana muuqaalkooda laga dheehan karayay in ay yihiin cutub loo diyaariyey howlgallo u baahan tababar sare iyo jawaab degdeg ah. Markii ay fagaaraha marayeen, dareenka shacabka ayaa sii kordhay. Taleefannadooda gacanta ayaa kor loo qaaday, dad badanna waxay duubeen muuqaallo kuwaas oo baraha bulshada aad ugu faafay. Laakiin halkaasi kuma ekeen. Waxaa sidoo kale la arkayey cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland. Ciidamadan oo ah lafdhabarta awoodda difaaca Puntland ayaa iyaguna soo bandhigay socod ciidan si heer sare ah loo diyaariyey.
Safafkoodu wuxuu ahaa kuwo isku dheelitiran, dhaqdhaqaaq kastana wuxuu muujinayay nidaam iyo wada shaqayn joogto ah. Bandhigga sanadkan wuxuu si gaar ah indhaha ugu soo jiitay dhallinyarada, kuwaas oo si weyn u sawirayay una baahinayay muuqaalada munaasabadda Puntland. Waxaa halkaasi ka muuqatay jiil cusub oo doonayay inuu si dhow ula socdo dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacaya deegaankiisa. Laakiin waxa uu yaabka badnaa weli maysan iman. Daqiiqado yar kadib waxaa waddada soo galay gaadiidkii dagaalka. Gaadiid gaashaaman oo si tartiib ah u socday ayaa soo maray waddooyinka Garowe, iyadoo dusha ay ka saaran yihiin ciidamo hub culus wata. Waxaa daba socday tiknikooyin ciidan oo lagu rakibay qoryo culus, kuwaasi oo qayb ka ahaa qalabkii lagu soo bandhigay munaasabadda maalinka 1da Agoosto ee Puntland. Muuqaalkaasi wuxuu noqday mid si weyn u hadalhayn u dhaliya dadkii goobta joogay iyo kuwa muuqaalada ka duwanayayba. Baraha bulshada ayay ku baahiyeen, waxayna dhalisay arrintaasi in indha badan ay ku sii jeestaan maamulka Puntland. Bandhiggan, gaadiidkan iyo qalabkan militari wuxuu ka mid ahaa qaybihii ugu saamaynta badnaa munaasabadda, maadaama uu muujinayay noocyada qalabka ay adeegsadaan ciidamada Puntland. Laakiin intaasi oo dhan waxay ahaayeen hordhac. Qaybtii ugu muhiimsaneyd ee munaasabadda waxay ahayd khudbaddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, khudbad ay dad badan sugayeen islamarkaana xambaarsanayd fariimo ku wajahan shacabka Puntland, ciidamada iyo guud ahaan Soomaaliya. Markii uu isbeddelay bandhiggii ciidamada iyo gaadiidka dagaalka, indhaha shacabka waxay ku jeesteen halkii laga filayay hadalka ugu muhiimsanaa ee munaasabadda. Goobta waxaa soo gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay hareerihiisa joogeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiisha ciidamada, marti sharaf iyo boqolaal dadweyne ah. Jawiga fagaaraha ayaa markiiba isbeddelay, sacab iyo soo dhoweyn ballaaran kadib waxaa si rasmi ah u bilowday khudbaddii madaxweynaha. Hadalka madaxweyne Deni ma uusan ku koobnayn hambalyo iyo dabaaldeg oo keliya. Wuxuu si gaar ah ugu hambalyeeyey shacabka Puntland munaasabadda 1da Agoosto, isagoo u mahadceliyey sida ay uga soo qayb galeen xuska maalintan weyn iyo sida ay u muujiyeen midnimada iyo wadajirka. Qayb muhiim ah oo khudbaddiisii ka mid ahayd waxay ahayd ammaanta uu u jeediyey ciidamada Puntland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ciidamada ay door weyn ka qaateen sugidda amniga iyo difaaca deegaanada Puntland, isagoo ku baraarujiyey in ay sii laba jibbaaraan dadaalkooda. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey dadaallada lagu horumarinayo tababarka, tayeynta iyo qalabaynta ciidamada, isagoo tilmaamay in amniga uu yahay saldhigga horumarka bulshada Puntland. Intii uu hadalka socday, madaxweynaha wuxuu si gaar ah uga hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka shacabka. Wuxuu xusay in horumar kasta uu ka yimaado marka bulshada iyo hay'adaha ammaanka ee dowladuhu ay si isku duubni ah u wada shaqeeyaan. Marar badan ayaa hadalkiisii hakiyey sacab ay shacabka iyo marti sharafkuba garaacayeen. Waxaase munaasabaddan aan ku koobnayn oo keliya Garowe. Iyadoo caasimaddu ahayd xarunta ugu weyn ee dabaaldegga, haddana magaalooyin kale oo Puntland ka tirsan ayaa iyaguna xusay maalintan. Waxaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn loogu xusay Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, Burtinle, Daangoranyo, Badhan iyo magaalooyin kale oo lagu qabtay munaasabado ay ka dhaceen caleemasaar, isoobaxyo bulsho iyo munaasabado ay ka qayb galeen maamulka iyo shacabka intuba. Taasi waxay muujinaysaa in 1da Agoosto aysan ahayn dhacdo ku kooban hal magaalo, balse ay tahay maalin ay deegaano badan oo Puntland ka tirsan si isku mar ah u xusaan. Hase yeeshee, hal su'aal ayaa weli taagnayd: maxay tahay Puntlandta maanta? Imise qof ayaa ku nool? Maxayse yihiin waxyaabaha ka dhigay inay sii ahaato deegaan door muuqda ku leh waqooyi bari Soomaaliya? Su'aalahaasi waxaan kaga jawaabi doonnaa qaybteenna xigta. La soco muuqaalka. Puntland maanta, dadkeeda, amnigeeda iyo doorka ay ku leedahay Soomaaliya. Bandhiggii ciidamada, isu soo bixii shacabka iyo khudbaddii madaxweynuhu waxay muujiyeen wejiga munaasabadda. Laakiin si loo fahmo sababta ay 1da Agoosto muhiim ugu tahay dadka reer Puntland, waxaa lama huraan ah in la eego halka ay Puntland maanta taagan tahay. Puntland waxay ka kooban tahay gobollo iyo degmooyin ay ku nool yihiin bulshooyin lagu qiyaaso inay ka badan yihiin 5 milyan oo qofood, inkastoo tiro sax ah aysan weli jirin. Qiyaasahaasi waa inta la sheego, maadaama aan weli la helin tirakoob qaran oo dhammaystiran oo guud ahaan dalka Soomaaliya ah. Dadkaasi waxay ku kala nool yihiin magaalooyin waaweyn iyo miyiba, iyagoo ku tiirsan ganacsiga, xoolaha, kalluumaysiga iyo adeegyada kala duwan. Waxa ugu horreeya ee indhaha dadka booqda Puntland soo jiita waa xasiloonnida ka jirta deegaanadan inta badan magaalooyinkooda. Garowe, Boosaaso, Qardho, Garowe, Burtinle iyo magaalooyin kale ayaa sannadihii u dambeeyey martigeliyey shirar ganacsiyo iyo isu socod joogto ah oo ay fududaysay xaaladda amni ee ka wanaagsan meelo badan oo dalka ka mid ah. Taasi micnaheedu ma ahan in Puntland aysan la kulmin caqabado amni. Sida deegaanada kale ee Soomaaliya ka tirsan, waxay wajahdaa khatarro ay ka mid yihiin kooxaha hubaysan, falalka argagixisada iyo isku dayo lagu carqaladaynayo xasiloonnida deegaanadan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka iyo hay'adaha kala duwan ayaa sannadihii u dambeeyey waxay wadeen howlgallo joogto ah oo lagu xoojinayo nabadgelyada deegaanada ay maamulaan. Sababtaasi awgeed, dad badan ayaa Puntland u arka mid ka mid ah meelaha ugu xasiloon Soomaaliya marka loo eego xaaladaha amni ee gobollo badan, inkastoo heerarka amnigu uu ku kala duwan yahay deegaanba deegaanka kale. Amnigu ma ahan oo keliya inuu dadka siiyo nabad, waa saldhigga uu ka dhismo wax kasta oo bulshadu u baahan tahay. Marka waddooyinku furmaan, ganacsigu wuu kobcaa. Marka ganacsigu kobco, shaqooyin ayaa abuurma. Marka shaqooyin la helo, bulshada waxay yeelataa rajo cusub. Taasi waa sababta ay dowladda Puntland iyo shacabka deegaankuba mar kasta xoogga u saaraan ilaalinta amniga. Munaasabaddii 1da Agoosto ee sannadkan waxay ahayd farriin ka baxsan dabaaldeg. Waxay ahayd dhacdo muujisay in dowladdu ay doonayso in ay shacabka tusto awoodda iyo hay'adaha ammaanka, halka shacabkuna ay muujiyeen sida ay ugu heleen ama ugu qanacsan yihiin ka qaybgalka munaasabadda midaysay bulshada reer Puntland. Laakiin weli waxaa jira hal qayb oo aan laga kala maarmi karin. 1da Agosto, maalintii Garowe isku beddeshay fagaaraha awoodda Puntland. Farriinta ka dambaysay bandhigga iyo mustaqbalka Puntland. Munaasabadaha waaweyn mararka qaar laguma qiimeeyo quruxda iyo indhaha sida ay u muuqdaan. Waxaa ka muhiimsan fariinta ay xambaarsan yihiin. Bandhiggii ka dhacay Garowe 1da Agoosto ee sannadkan wuxuu gudbinayay dhowr farriimood oo ay si kala duwan uga fasirteen dadyowga caalamka ama kuwii daawanayay muuqaaladii lagu faafiyey baraha bulshada. Farriinta ugu horraysay waxay ahayd in hay'adaha ammaanka ay muujiyeen awooddooda, abaabul iyo isku duubni. Bandhigga waxaa ka muuqatay in cutubyadii kala duwanaa ay u dhaqaaqayeen si nidaamsan, taas oo ka dhalatay tababar iyo diyaargarow socday muddo fara badan ka hor munaasabadda. Farriinta labaad waxay ahayd doorka shacabka. Haddii aan la helin taageerada bulshada, munaasabad sidaan u ballaaran ma aysan dhici lahayn. Kumannaan qof oo ka kala yimid xaafadaha Garowe iyo deegaanada ku dhow ayaa ka soo qayb galay, iyagoo muujiyey farxad iyo xiise ay u qabaan maalintan. Waxaadna ka dareemaysaa sida ay dareenkoodu u cabbirayeen in maalintan ay sugayeen muddo fara badan. Carruur ayaa lulaysay calanka Puntland, dhallinyaro ayaa taleefanadooda ku duubaysay muuqaal kasta oo goobta ka dhacaya, haween iyo waayeel ayaa safaf dhaadheer taagnaa hareeraha waddooyinka, iyagoo sugayay in bandhiggu hortooda ka bilowdo. Sawirrada iyo muuqaalada munaasabadda ayaa maalintaasi si weyn ugu faafay baraha bulshada, waxaana daawaday kumannaan qof oo ku kala nool gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Taasi waxay sababtay in xuska 1da Agoosto uusan ku ekeen oo keliya Garowe, balse uu gaaro meel kasta oo ay joogaan dadka daneeya arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Dhanka kale, munaasabadaha noocan oo kale ah waxay saameyn ku yeeshaan niyadda ciidamada. Marka askarigu arko kumannaan shacab ah oo u sacbinaya, wuxuu dareemaa in shaqadiisii la qadariyey. Marka saraakiishu arkaan bandhig si habsami leh u dhacay, waxay u arkaan mid ka turjumaya dadaalkii ay geliyeen diyaarinta ciidanka inuu ahaa mid guulaystay, midhihiisana maalintaasi la guranayo. Marka shacabku arko ciidamo nidaamsan, waxaa sii xoogaysan kara kalsoonida uu ku qabo hay'adaha amniga. Sannadihii u dambeeyey, Puntland waxay wajahday caqabado kala duwan oo dhinaca amniga ah. Si kastaba ha ahaatee, maamulka iyo ciidamada ayaa sii waday dadaallada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonnida deegaanada ay maamulaan. Bandhiggii 1da Agoosto wuxuu noqday fursad lagu muujiyo dadaalladaasi iyo heerka diyaargarowga ciidamada. Laakiin su'aasha ugu dambaysa ayaa ah, maxay taariikhdu ku xusi doontaa munaasabaddii 1da Agoosto ee sannadkan 2026? Ma waxay ahaan doontaa maalin caadi ah oo la iloobo dhowr toddobaad kadib, mise waxay ahaan doontaa munaasabad lagu xasuusto isu soo bixii shacabka, bandhiggii ciidamada iyo fariimihii laga diray Garowe? Jawaabta su'aashaasi waxaa bixin doona wakhtiga, laakiin hal shay ayaa la hubaa: maalintii 1da Agoosto ee sannadkan waxay noqotay mid si weyn uga dhex muuqatay munaasabadihii ugu waaweynaa ee Puntland lagu qabto sannad kasta. Qaybteenna ugu dambaysa ee muuqaalkan. Magaalo kasta waxay leedahay maalin ay si gaara u xusto, ama gobol kasta oo ka mid ah Soomaaliya, maalin ay waddooyinku ka buuxaan shacab, maalin ay calaamadu cirku isku shareeraan, maalin ay carruurtu faraxdo, waayeelkuna dib u xasuusto dhacdooyinkii uu soo maray. 1da Agoosto waxay ka mid tahay maalmahaasi ay shacabka Puntland u arkaan maalin leh astaan u gaar ah oo lagu garto. Sannadkan Garowe waxay noqotay xaruntii ugu weyneed ee xuska. Bandhigii ciidamada, gaadiidkii la soo bandhigay, isu soo bixii shacabka iyo khudbadihii madaxda ayaa dhammaantood isu beddelay dhacdo ay indhahoodu qabanayeen kumannaan qof oo goobta joogay, halka boqolaal kun oo kalena ay kala socdeen taleefanadooda iyo baraha bulshada. Munaasabaddu waxay muujisay in marka la qorsheeyo dhacdo heer sare ah lana helo ka qaybgalka bulsho oo ballaaran, ay suurtagal tahay in magaalada oo dhan ay yeelato jawi mideeya dadka, dunidana tusa midnimada ka jirta deegaanadaasi. Waxay sidoo kale noqotay fursad lagu maamuuso ciidamada, kuwaas oo maalin kasta ka shaqeeya sugidda amniga iyo ilaalinta deegaanada ay ka howlgalaan. Dhanka kale, shacabka ayaa iyaguna muujiyey kaalintooda. Ma ahayn daawadayaal oo keliya, waxay ahaayeen qayb ka mid ah munaasabadda lafteeda. Mashxarado iyo joogitaankooda goobta wuxuu muujiyey in munaasabadda noocan oo kale ah ay leeyihiin ama saamayn weyn ay ku leeyihiin shacabka. Laakiin taariikhdu mar walba waxay horay u socotaa. Bandhig kasta wuu dhammaadaa, calaamadii la lulayey waa la dejinayaa, waddooyinkii mashquulka badnaana waxay dib ugu noqdaan sidoodii caadiga ah. Codkii gaadiidka ciidamadii wuu istaagayaa, mashxaraddii shacabkana waxay noqon kartaa mid deggan. Waxa keliya ee hara waa sawirrada, muuqaallada iyo xusuusta ay maalintaasi reebtay iyo sida weyn ee loo maamuusay. Waxaa laga yaabaa in sannado badan kadib, marka dib loo daawado muuqaallada maanta la duubay, dad badani ay xasuusan doonaan sidii Garowe u ekayd 1da Agoosto ee 2026, maalintii ay kumannaan qof isugu soo baxeen waddooyinka Garowe, maalintii ciidamada Puntland ay soo bandhigeen bandhig ciidan oo nidaamsan. Ugu dambayn, qiimaha munaasabad kasta laguma cabbiro inta saacaddu ay socoto oo keliya. Waxaa lagu cabbiraa raadadka ay reebto ama kaga tagto quluubta dadka iyo sida ay ugu birto buugagga taariikhda. Adiguna maxaad ka qabtaa munaasabaddii 1da Agoosto ee sannadkan? Maxay kula tahay inay ahayd xus si heer sare ah loo abaabulay? Fadlan noogu reeb wixii aad ka aragtay muuqaaladii ku faafay baraha bulshada ama sida loo soo abaabulay munaasabadda 1da Agoosto ee sannadkan 2026 ee Puntland qaybta hoose ee commentiga. Wixii halkaasi kaaga baxay ama aad ka fahantay, maxaad kula talinaysaa gobollada kale ee Soomaaliya? Ma u aragtaa Puntland inay tahay mid ka mid ah ama maamulka ugu sarreeya haatan Soomaaliya? Fadlan noogu reeb fariintaada qaybta hoose ee commentiga. Haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan subscribe saar channelkana si aad mar walba u hesho macluumaad muhiimah iyo muuqaallo qurux badan oo ku saabsan dalka iyo dunida inteeda kale. Waa tan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh. Sidaas iyo nabadgelyo.